Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantihi salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajaynaya dhammaan saano caafimaad qaba inaa idinkuna dhammaan aad caafimaad qabtaan oo aad faraxsan tihiin. Marka intaa laga yimaado, maanta muuqaalka aan ka hadlaynaa waxa uu yahay, muuqaalka waan dareen sameynaya. Horta marka koowaada waxaana u dareen sameynayaa inaan la qaybsado hooyadan murugada. Horta waa hooyo meel masraxa ka sheegtay arrin aad iyo aad iyo aad u murugo badan. Marka waxaan jeclaystay bal arrinka inaan kulliba ila waxyaalaha maayacnigaaba anaga ka hadlayne, reactionka ka bixinayne, bal arrimahan muhiimkaana inaan ku dhex darno arrimahan oon rabo inaan dhowr talo aan ku darsado haddii ay suurtagal noqoto iyo haddii ayna suurtagal ahaynba, iyo wixii markaa fikirkayga aan ka idhaahdo. Sidoo kale aan kor u qaado qisadan si ay dad badan oo aan ogeyni u ogaadaan. Bal haddaba asxaabta, muuqaalkaasaan isla daawana. Waxaan kaa rabaa sabab la-aan muuqaalka like saar. Haddaanad like saarin waxaad sugaysa ani garan maayo. Channelka share garee, muuqaalka share garee suu meel fog gaadho. Subscribe-ta channelka saar. Waxa waaye wiilkiina markastoo subscribe-tiisa usii booto hadalka wuu sii adkaanaya, ma fahantin? Meeshu way sii camirnaanaysaa, waxyaalo fara badan baa isa sii bedelaya, ma fahantin? Markaas saraa u soconaa, channelka sare u wada. Haddaba waxaan rabaa inaan muuqaalkan isla daawano. Soo kale Instagramka meeshaasaan kuu soo dhigayaaye, dee followdu lacag lagaama siinaayo, ana follow backta dee waxba iguma taagna. Bal horta muuqaalkan isla daawano.
Dawooyin baa lagu shubay, indhuhu way yar ilmeeyeen iyadoo wax arkasoo caadiya.
Goorma?
Dhakhtar baan geeyey.
Goorma?
5 bilood bay jirtay.
Waay.
Dabeedna markaan dhakhtarkii geeyey, inanteeda taa.
Horta in yar a idinka hor dhaco. Horta intaa waa maqasheen. Hadalka aan si yar idin soo kooba. Gabadhani inanteeda yar dhakhtar bay geysatay iyadoo oo 5 bilood jirta. Dhakhtarka waxay u doonatay dawo ama caafimaad, maadaama ay inanteedu xanuunsanaysay oo ilmuhu yar indhuhu yara ilmeynayeen. Waxay istiri ilmadaa yar, maadaama ay hooyo tahay, ilmadaa yar baa dhibtay. Waxayna tagtay dhakhtar. Ilaahay amarkiisa wax buu siiyey, sida ay hadda iyadu leedahay oo ay sheegaysa, afkeeda ka cadaynayso, aynu afkeeda ka hayno dawo. Dhakhtarkii markii ay ka noqotay oo ay dawooyinkii siisay, kule hooyo inaga waa naqaanaa, hooyo macaan waan garanaa, marka guriga noqoto, guriga laysugu noqdo ay dawooyin qofaysaa. Markiiba indhihi ayaa mid soo dhacda, mid biyo noqota, mid qaraxda noqday. Bal iyadana qisadaa inoo sii wadaysa, weynanu isla eegnaa. Marka horta qisadu qaabka u dhacday waa sidaa. Sidoo kale waxay ka sheegtay meel masraxa. Aniga shakhsi ahaan maxaan horta ku darsan lahaa intii aanan weli waxaan ku darsan lahaa aanan sheegin, bal weliba muuqaal ku socono. Laygta waxaa la sugayso aniga fahmi maayo.
Dhakhtar la raadinaysay ayaa aakhirkii dhakhtarkii waxa uu ahaa mid dawadii uu siiyey sababtay in gabadheeda ay indhaha beesho. Arrintani ayaa noqotay mid si weyn looga murugoodo. Saacadii ugu dambeysana waxay ahayd hooyadani mid ka hadlaysa arrinka qabsaday, iyadoo goob masraxa joogto lana si ay dawooyin uga hesho uguna caafimaado indhaha oo xanuun ay ka qabtay. Hase ahaatee dawadii la siiyey ayaa indhaha ka soo riday, waxaana indhaheedu ay noqdeen kuwo gebi ahaanba googo ah, sidoo kalena ay noqdeen mid ay qarxaan labada indhood, sida ay hooyadu sheegtay. Arrintani ayaa saacadihii ugu dambeysay gudaha magaalada Hargeysa iyo guud ahaan baraha bulshadu
Waaryaa, maxaad duubaysaa?
Duwaya.
Waxaad ku fadhiisatay soo digan qaawan.
ay ahayd mid ragaadiyey murugada ay hooyadu indhaheedu ku taagan tahay iyo
Demaha waa kurta, inta kurta duwaya.
Xagaa muu muuqanayso?
sida ay Allah subxaana wa tacaala u aamintay.
Ma muuqanaya.
Waxay sheegtay in gabadheedu ay ahayd agoon, sidoo kalena ay ku soo korisay silic, laakiinse markii ay isku dayday inay dhakhtar u raadiso, uu dhakhtarkii noqday mid sababa in gabadheeda indhaha laga soo tuuro, oo dawooyin dhacay ama dawooyin si khalad ah loo
Eeg. Inta arkaysa.
Alla waa gabadh islaan sheegay.
siiyey ay sababtay in indhuhu gabadha ay beesho, taas oo ahayd mid dareenkeedu ay la wadaagtay bulshada, aadna looga naxay, laguna tilmaamay dhacdadii ugu xumeyd ee abid ee ka dhacda gudaha Hargeysa, gaar ahaan hooyo.
Aamus, aamus hooyo.
Horta shakhsi ahaan waxaa aaminsan hooyo, ma garanaysaa? Horta meel masraxa ka sheegtay moogtay?
Ya.
Meel aad masraxa ka sheegtay moogtay?
Haye.
Meel ka hor ayadii meel masraxa ka sheegtay moogtay? Ka dadaa kaamarada ka dhaqanaaye, meel masraxa ka sheegtay moogtay?
Haye. Haye.
Waxa aniga shakhsi ahaan aaminsan soo mahayn dowladda markay wax kala qabato.
Ha.
Marka aniga shakhsi ahaan waxaa aaminsanahay in ay dowladdu wax ka qabato. Wax ka qabasho kale waliba ma aha dee inay hooyada dee ay garab siiyaan, ilaa haddii ay maanta ay lacag haysan lahayd waxay tegi lahayd dhakhtar, soo maaha dee? Mar isla markaaba dee, ama haddii ay maanta Dee ha burto, laakiin kulli haddana maanta wax waa loo qaban karaa dee.
May u bururtayba.
Haddii ay tahay imka in waxyaalo kale laga caawiyo, haddii ay tahay in nolosheeda oo kale la qaabilo meesha fadhida, haddii ay noqoto waxyaalo kale, dee waa loo qaban karaa, soo maa?
Maya, waxa weeyaan mar hadday labadii indhood soo dhaceen oy dhulkaba yimaadeen, garab Ilaahay dee waxa weeye hala caawiyo, Ilaahay dartii un ha loo caawiyo gabadha.
Ha ani
Dee dhibaatadaa ku dhacday uun dee ha laga caawiyo. Hadday indhuhu waa biyo, hadday burureen ma soo noqonayaan.
Soo maa?
Ma hadda waa indhahoodana lama helayo, way dhinteen.
Laakiin haddana wax anigu ma aamin, waxaa aaminsan dowladda haddana waxyaalo kale oo dee maanta muhiim way u qaban kartaa, ma shaqsiyaan aaminsanay.
Bal soo daa gabadha.
Saas wey.
Gabadheeda caafimaad u raadinaysa in lagu bedelo xanuun. Markii dambe
Waa aqoon inanta yara bay.
Way sheegtaa, waa
Subxaana watacaala iyo maalinta qiyaame ay la kaashan doonto, ayna soo taagi doonto maxkamadda Ilaahay. Hase ahaatee hooyadani ayaa ahayd mid aada u murugaysan. Haddaba warbixintii iyo hadaladii ay goobtaasi kaga hadlaysay hooyadan dhiban ee gabadheeda indhaha laga soo tuuray, welibana qof dhakhtar isku sheegaya uu dawooyin si khaldan u siiyey, ayaa dadkii goobta joogay.
Wax hooyo weli ugu arrinka waxa sababay iminka wax dee wax khaldan baa la siiyey.
Dee waa
Dhakhtarkii u tagtay, caafimaad bay ka sugaysay, ilmahaaga soo daweysay islahayd, waxaasba waxayba ku noqotayba waxay ku noqotayba ii sheeg arrinka wuu kaga sii darayba.
Wuxuu ka sii daray dee, isha habeenkii markay ku shubtay isha qaraxda, tii kalena way qarax, subaxii bay qaraxday, midna habeenkii way qaraxday.
Waxaana
Haye, ugu dambeyn asxaabta qaariga muuqaalka waa iska soo gebagabayn doonaa. Kulley hooyadana qisadeeda waa daawateen. Waxaan rajeynayaa in ay wixii garab ee la siiyo hooyada, in garab la siiyaa hooyada dhiban. Aniga shaqsiyan waxaa aaminsanay hooyada inaan saa lagu ilaawin qisadeedana, in 4 cishinta loo murugoodo, aan maalin shanaad daba la ilaawin, oo haddii ay dowlad noqoto, haddii ay dad noqotoba, in wixii muhiim ah lala qabto ayaan anigu aaminsanahay qisadaa ku timi hooyada. Soo kale qof kasta oo muuqaalkeeda arka waxaan rajeynayaa in uu gaarsiiyo dadka muhiimka ee wax u qaban kara hooyada. Haddana asxaabta qaaliga, aad iyo aad mahadsantihiin. Muuqaalka intaas soo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa tan iyo insha Allah kulanti dambe oo xiise leh.